Bismillahi raxmaani raxiim. Gabayga aan halkan ku duubi doono wuxuu ka dhashay safar gaaban oon ku tagay dhulka Soomaali Galbeed. Laba dhinac ayuu midkoodba taabanayaa: dhinaca koobaad oo ah dhibaatooyinkii aan deegaanka ku soo arkay, iyo dhinaca labaad oo ah sawir qurux badan oo i tusinaya haddii aynu u diyaargarowno isbeddelka geeska ka socda, mustaqbalkeena dambe siduu u ekaan doono. Gabaygana wuxuu ku bilaabmayaa: Ummad yahay dharaaraha isgadiya dunida dheegeeda, dhacdo waliba goortay tihiyo dhaxal waxay reebto, dhiganaha duruustay ku taal, waana shay dhabahe, ha yeeshee dhawaaqaadi tidhi dhaawac igu reebye xuduudahan gumaysigu dhex dhigay dhuuxa baladkeenna markii aynu dhaqan gelinayeen dhabugu geeraarnay inay taladu naga dheeliday ayaa dhaaxa la hubaa, inay taladu naga dheeliday ayaa dhaaxa la hubaaye. Haddii aynu dhiig leenahoon ceeb ka dhididayno, xabashidu dharaar kuma ladeen dhagaxa ciideede xurgufaha dhexdeenna ah intaan dhaaxa ku asqownay waa kaa dhabuub dool ku yimi dhacay dadkeeni. Waxaad arkaysaa magaalada gudaheeda qoysas uu ka nool yahay hal qof ama laba qof, qofkaasoo dunya la-aan iyo dad la-aan ah. Markaad wareysatidna wuxuu kula wadaagaya inuu dadkoodii oromalaysay, dunyadoodiina ay ka qaaday. Xurgufaha dhexdeena ah intaan dhaaxa ku asqownay waa kaa dhabuub dool ku yimi dhacay dadkeeniiye. Oromadan isdhootaalise dhibida saydhaysa iyadoo sidii dhoobi awr dhooma lagu qaato, dhangadaha axmaaradu markay dhowda kaga saarto, waxaan nahay kuwii dhiiriyey ee dhaayahaw furaye. Inkastoo agoomihii dhex yiil dhagar gashoolaysay, dhaxli mayso Soomaaliyoon dhimaninoo nool, dhaxli mayso Soomaaliyoon dhimanin oo noole. Midnimoo dhulkani doonaya loo dhammays yahaye, qabyana waxay dhaqaaqdaa markay dhan isku raacdaaye. Dhaayaha hurdaa waa wixii hoos inoo dhigaye, dhirif iyo khilaaf waa horoo dhigay asaageene. Dhalinyariya waayeel haddaan dhididka loo saydhin, dhici mayso qayrkeen inaan hore u dhaafna, dhici mayso qayrkeen inaan hore u dhaafnaaye. Dhanka kale haddii aan qisadan dhab uga maansoodo, nimankaa dhulkeennii xukumeed garabka dhowrayso, idinkoo xornimo dhaabisteed dheeman ku idlaaday, isir dhalashadiinnii raggii dhowri garan waayey, dhallaankuna ma qaateen waxay dhagaragaysteene. Midniman dhexda u xidhanayaa dhidibutaageeda iyo waan ku dhinac taaganahay aan dhab laga sheegin, waa Soomaalinimo dhinac ka raran oo waxba u dhimane, ha yeeshee dadkula dhiiga oo dhiiran baa jira. Anigoo magaalada Dhagaxbuur xaal waraysanaya wiil yar oo qoyskoodii ay oromalaysay dunyadiini siina ka qaaday, ayaa gabadh yar intay gadaasheeda soo istaagtayba waxay tidhi: "Walaal, walaalaha iyagii Soomaaliyeed intii sidaana loo galaya halkay joogeen?" Ragga inantaa yari garabka ka sugaysa waa kuwa Soomaalidii xorta ahayd ee ay xukumayaan iyagu dullaystay. Ha yeeshee dad kula dhiiga oo dhiiran baa jira. Ee dhanka kale haddii aan qisadan dhab uga maansoodo, ilaa iyo dhallaannimo intaan dhaaxa garanayo xabashaa dhul naga haysata, waxaan dhagaystaaba dhibka ay dadkaygaa marshaan, waxaan la dhuubtaaba tolow yaa ka soo dhicin arligan aan ku dhololaaba, rajaan dhur sugayaan arkaa midho dhalkeediiye. Dhufaysyada gumaysiga markaan dhaaxa ka xoreyno, dhoobada Shiniiliyo Jigjiga, dhumucda Mooyaale, Dhagaxbuur, Dhanaan iyo Garduur, dhidibka Gaashaamo, dhildhilada Awaariyo Dig iyo webiga dheegiisa, halka gaasta laga soo dhure, dhayda lagu sheegay Dhunta Fiiq tan iyo Diri Dhabiyo Koore dhaladiisa, Dhunta Fiiq tan iyo Diri Dhabiyo Koore dhaladiisa, Qoraxay dhexdeediiyo Wardheer, dhigaha Gaashaamo, Sagag dhoomaheediyo ilaa Dhuxun dariiqeeda, Dhooboweyn, Cadaaliyo Bambaas, dhumucda Liibaan ah, Sagag dhoomaheediyo ilaa Dhuxun dariiqeeda. Dhulkay quruxdu gaarka u ahayd dhalan wanaagiisa dhambaal keliya kuma koobi karo oo waxbaa dhimane iyadoo xornimo loo dhan yahay dhidibka loo taagay kolunbaad dhashaadiyo tolka farax la dhaantayne.
Dabadeed dharaartaa intaad dhab u damaashaado, dhuumaha Garoowiya intaad dhagaxsankii aado, dhulahaanshahaagii adoo dhab u dareemaya, dhigihii Hargeysa intaad dhowr u sii hoyato oo dareersi laafyootood hore u sii dhaafto, dhanihii Jabuutiyo ilaa Gaaris dhinaceeda, adigoo dhacliyo boqor watoo farax dhalaalaya oo aan dhuljiif iyo ka baqin xabash laguu dhiibo, dhibla-aan koluunbaaduladii Xamar dhexdeedii, dhibla-aan koluunbaaduladii Xamar dhexdeedii. Dhanka kale haddii aan qisadan dhabuga maansoodo, dhuumaha shidaalkee ku jira dhuuxa baledkeena, inta ay dhashaadiyo qodaan dhaladkii Soomaali, insha Allahu wuu dhoofayaa subaxan dheerayne. Hubkan dhumucda weyn lee nafluhu dhaaxa ka cabsoodo, nuclear midka ay dhahaan ee dhoorku nagu daalay, Dhagax Buur ayaa lagu samayn subax aan dheerayne. Ha isdhiibin, guusheena way iman dharaaro. Gabayga magaciisa waxaan ugu magac daray Dhagax Buur oo ah xaruntii aan ku dhex sameeyey isla qisadii ugu horreeyayna kala kulmay. Waad mahadsantiin.